Maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag ee gobolka Sanaaga oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan guddida kambaynka ee gobolka Sanaag ee xisbigaasi Kulmiye oo fiidnimadii caawa shir jaraa'id ku qabtay degmada Garadag ee gobolka Sanaag, waxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Garadaga iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqeen in maalinta beriya aanu wax dabaaldega xisbiga Kulmiye ka samayn doonin Garadag iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani sheegay inay ka xisbi ahaan garab istaagga iyo taageero u muujinayaan bulshada reer Qorilugud.
Guddoomiye degmada Garadag xusbiga Kulmiye, Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, waxaan halkan uga dirayaa fariin deegaanka Garadag iyo tuulooyinkeeda iyo degmada in dabaaldegii bisha aan 7da bisha ee berrito ku beegan dabaaldegeenu u lahayn inaynu ku bedelanay oo aynu joojinay, innagoo la qabna dareenkeena haddaynu shacabkii nahay iyo taageerayaashii xusbiga Kulmiye degmada Garadag, inaanu dareenka u muujino walaalaha iyaga deegaanka Qorilugud shaqaaqadu ka soo cusboonaatay maalmihii u dambeeyey, toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidaa awgeed waxaan marlabaad faraynaa oo fariintaa u gudbinayaa, anoo ku hadlaya afkii xusbiga degmada Garadag, xusbiga Kulmiye, in mintuulo ilaa in fariintaasi dabaaldegii la joojiyey guud ahaanba sidaasay ku.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag, waxaanu halkan la wadaagaynaa ama ogeysiinaynaa taageerayaasha xisbiga ee deegaanka ay xukunto degmadani Garadag inay aroorta oo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2024, oo ahayd maalin u asteysan inuu yeesho xisbiga Kulmiye ama uu dabaaldego, gubi ahaanba in la joojiyey oo laga walaacay ama laga joojiyey dabaaldegga iyo ololaha guud ahaanba, sababtoo ah ama sababo la xidhiidha awgood shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday ama colaadaha ka soo labakacleeyey degmada Qorilugud. La wadaagaynaa walaalahayo dareenka, waxaan la qaadanaynaa dareenkaa shacab annagoo muujinayna xisbi ahaan. Taageerayaashana waxaanu faraynaa qabayaan dhammaan taageerayaasha xisbigu in guud ahaanba aanay jirinin wax olole ah ama kambeyn oo dhici doona taariikhda berita.
Wuxuu daaran yahay war-saxaafadeedkan aanu caawa qabanaynaa in markii mas-uuliyiintii heer qaran ee xisbiga Kulmiye inay wareegto iyo warbixin ay ka soo saareen, isla markaana ay nagu soo amreen inaanu berrito oo aanu u lahayn dabaaldegga iyo ololaha xisbiyada inaanu joojinno oo hakinno isu soo bixii iyo dabaaldegyadii aanu ku qaban jirnay sidii awalba caadada noo ahayd fagaarayaasha, muxuu ahaa, uu ka mid yahay geedka gobkaa, in la joojiyey iyo suuqyadii la marayey, innagoo la dareena shacabka, muxuu ahaa, reer Qorilugud shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday. Waxaa mas-uuliyiintaasi amar lagu siiyeen in gobollada bariga, muxuu ahaa, laga joojiyo dabaaldegyadii iyo isu soo baxyadii fagaarayaasha la iman jiray. Sidaa awgeed shacabka degmada Garadag, shacabka Kulmiye ee degmada Garadag, waxaanu ku wargelinaynaa in dabaaldegyadii aanu ku qaban jirnay khayriyadaha magaalada in berrito la joojiyey.